Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan war wixii habeennimadani caawa aan idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Wararka caawa ugu doorka royle aan idiin haynana waxaa ka mid ah: qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, qaraxaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ku dhintay taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay qarax uu ku dhintay muwaadin Soomaaliya kadib markii lala beegsaday gaadhigiisa qarax. Muwaadinkani qaraxaasi ku dhintay islamarkaasina dhaawacii ka soo gaadhay markii dambe u geeriyooday ayaa ka soo laabtay dhowaan dalka Talyaaniga oo uu xidhnaa muddo 17 sannadooda. Xukuumadda Somaliland iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa yeeshay kulankoodii labaad kadib qalalaasaha siyaasadeed ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa, kaasi oo sababay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka sameeyaan dalka mudaharaadyo lagaga soo hor jeedo dib u dhaca doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Kenya ayaa waxay dhaliilo u jeediyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha Kenya. Dalka Faransiiskuna waxa uu bilaabay qorshe uu dib ugu celinayo dalalkoodii xaasaska iyo carruurta dagaalyahanada ururka Daacish ee ku sugan waddankaasi. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada caawa warka ugu doorka roolle. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.